Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii ee lixdanaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 255 ee Suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Allahu Ilaahay, laa ilaaha ay laa macbuuda koo la caabudo, bixaqin xaq lagu caabudo, mawjuudun ma ahaanin, filwujuudi koonka dhexdiinane lagu helay, ilaa huwa Ilaahay mooyaano. Allahaasoo alxayu baqihiisa uu daa'imka yahay, addaa'imulbaqaa'i baqihiisa daa'imka ah, Allahaasoo alqayuumu qumitaan badan, almubaaligu xeeldheeraasho badan, filqiyaami qumada dhexdeed, qumidda dhexdeeda ku xeeldheeraasho badan, bitadbiiri khalqihi Alle khalqigiisa maamulkooda saa uqumidiisa ku xeeldheeraasho badan. Laa taaqudu ma qabanayso hu Alle sinatun nucaasun gamaayo ma qabanayso. Lahu lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maa ayilladii ayaa Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala, istaqara sugnaaday maaga fi samaawaati ku sugnaaday, wamaa ayiladii ladii ayaa Alle u sugnaaday, Sugnaaday fil ardi, arlada dhexdeeda ku sugnaaday, mulkan min jihati mulkin, mulki jihadiiyuu Alle ooga sugnaaday, wa khalqan min jihati khalqin, abuurista jihadeeda uu ooga sugnaaday, maa fi samaawaati waalard, wa cabiidan min jihati cabiidin, addoonnimo jihadeeda ay ooga sugnaadeen. Man daa, axadkee, alladii kii ahaaday, ay laa axada, axad ma jiro, yanfacu anfac yashfacu shafiicaayo axadka, cindahu Alla agtii ku shafiicaayo ma jiro, ilaa biidnihi, Ilaahay idinkiisa mooyaano. Lahu manka fiihaa, shafaacada dhexdeeda uu u idmo. Yaclamu, Alle wuxuu og yahay, maa ayiladii ladigiiyuu Alle og yahay, bayna aydiihim ayilkhalqi, khalqiga yani gadaasho, yani hortooda ahaa, wamaa ayiladii ladigiina Alle wuu og yahay, khalfahum, khalqiga gadaashooda ahaa, min amri dunya, adduunyada amarkeeda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, waalaakhirati, wa min amri laakhirati, aakhirada amarkeeda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Walaa yuxiiduuna, khalqiga ma koobaayaan, bishayin shay ma koobaayaan, shaygoo min cilmihi, min macluumaatihi, Alla macluumaadkiisa xaggii ka ahaa. Ay laa yaclamuuna, khalqiga ma yaqaaniin, shay-an ma yaqaaniin, shaygoo min macluumaatihi, Alla macluumaadkiisa xaggii ka ahaa, ilaa bimaa ayiladii ladigii la ay yaqaaniin, shaa'a Alle uu doonay, an yuclima Alle hum khalqiga bimaada inuu ogeysiiyo Alla uu doonay subxaanahu wa tacaala, minhaa macluumaadda xaggiida inuu ka ogeysiiyana Alla uu doonay sukaasay ogyihiin, biikhbaari rusuli, bisababi ikhbaari rusuli, rususha ka khabridooda, khabriddaas sababkeedane uu ku ogeysiiyo. Waa wasica kursiyuhu, Alla kursigiisa wuu ballaartay, asamaawaati iyo walardi yuuna u ballaartay. Waa qiila, waxaa la yidhi, axaada cilmuhu, Alla cilmigiisa, bihima samaawaati iyo arladu koobay. Waqiila, waxaa layidhi, mulkuhu, milkuhu, Alle mulkigiisa a koobayna waalid, axaada mulkuhu waa. Waqiila, waxaa la yidhi, alkursiyu, kursiga, nafsuhu, kursiga naftirkiisa, mushtamilun weeyaan mid koobay, calayhima samaawaati, arlada mid kooban weeyaan, licidamatihi, liajli cidamatihi, kursiga weynaantiisa dareejiyuu u koobay, lixadiisi ma samaawaatu sabcu fi lkursiyi ilaa ka darayhima sabcatin ulqiyat fi tursina u daliil ah. Ma samaawaatu, samaawaadu ma ahaanin, samaawaadoo asabcu oo toddobada ah, filkursiyi, fii jawfilkursiyi, kursiga calooshiisa dhexdii xaal ay ahaadeen samaawaadu iyo arlada, haa, ilaa ka dirahima dareem oo kale mooyaan.
Daraahimtaasoo sabcatin oo toddoba ah, daraahimtaasoo ulqiyad la riday hiya daraahimta fii tursin gaashaan dhexdii lagu riday. Walaa ya-uuduhu, Alle ma cuslaynaayo, yuthaqiluhu Alle xifduhumaa samaawaata ay samaawaati waalardi, waxay mudantooda Ilaahay kuma cusla subxaanahu wa tacaala. Ya Ilaahay kuma cusla. Wa huwa Ilaahay alcaliyu waa Alla sareeyo, fawqa khalqihi, Alla khalqigiisa korkooda ayuu Alla ku sareeyaa, bilqahri qasbid ayuu nooga sareeyaa. Alcadiimu waa mid weyn, alkabiiru waa mid weyn waa ama sifihii mawsuufka haddaad ka dhigtana noqodaya waa. Allahu Ilaahay laa ilaaha ey laa macbuuda koo la caabudo bixaqin xaq lagu caabudo mawjuudun ma ahaanin fil wujuudi koonka dhexdiisa haa lagu helaayo xaq ma ahaanin ilaa huwa Ilaahay mooyaano. Huwada haa lamiirka loo celiyey aa laga shaqaynaya. Ilaa huwa Ilaahay mooyaano, Allahaasoo alxayu waa baaqi ahaanshihiisa ay daa'im ka tahay waa addaa'imulbaqaa'i baqihiisa uu daa'imka yahay waa Allahaasoo alqayuumu qumida badan waa almubaaligu filqiyaami qumida dhexdeeda alla ku xeeldheeraasho badan waa bitadbiiri khalqihi alla khalqigiisa maamulkooda. Waxa weeyaan maamulkaas haa Ilaahay uu u qumitaan badan yahay subxaanahu wa tacaala. Laa taakhuduhu Alle sinatun nucaasun gamaanyo Ilaahay ma qabanayso, walaa nawmun hurdo Ilaahay ma qabanayso. Lahu lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maa ayiladii ayaa Ilaahay u sugnaaday istaqara sugnaaday maaga fi samaawaati ku sugnaaday, wamaa ayiladii Ilaahay u sugnaaday istaqara maaga fil ardi arlada dhexdeeda ku sugnaaday, mulkan min jihati mulkin mulkiga jihadiisa ayay uga sugnaadeen, wa khalqan min jihati khalqin uumista jihadeeday ooga sugnaadeen, wa cabiidan min jihati cabiidin addoonnimo jihadiida ooga sugnaadeen. Man daa axadkee alladii kii ahaaday waa qabar waa ay laa axada axad ma ahaanin yashfacu axadka cindahu Ilaahay agtiisa inuu ku shafeecayo ma ah ilaa biidnihi Ilaahay idankiisa mooyaane subxaanahu wa tacaala. Lahu manka uu idmo fiihaa shafaacada dhexdeeda uu u idmo waa. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa ayeedii lidiyuu Ilaahay og yahay bayna aydiihim khalqiga hortooda ahaa ay alkhalq, wamaa ayiladii alla og yahay khalfahum khalqiga gadaashooda ahaa min amri dunyaa dunyada amarkeeda xaggii xaal uu ka ahaaday maayo, waalaakhirati wa min amri alaakhirati aakhirada amarkeeda xaggii xaal uu ka ahaaday maaya. Walaa yuxiiduuna khalqiga bishayin shay ma koobaayaan shaygu min cilmihi min macluumaatihi waa Ilaahay macluumaadkiisa xaggii ka ahaa. Ay laa yaclamuuna khalqiga ma yaqaaniin shay-an ma yaqaaniin Shay oo min macluumaatihi, Alla macluumaadkiisa xaggii ka ahaa, ilaa bimaa ayuu yidhi oo ay yaqaanin, shaa Alle uu doonay, an yuclima Alle hum khalqiga bihi maayu inuu ogeysiiyo uu doonay, minhaa macluumaadda xaggeeda uu ka ogeysiiyey, biikhbaari rusul, bisababi ikhbaari rusuli, rususha ka qabridooda soonkeedin uu ku ogeysiiyo kasay yaqaaneen. Wasica kursiyuhu, Ilaahay kursigiisa wuu ballaartay, assamaawaati yuu u ballaartay, wal arli arlada, wal arda uu u ballaartay. Waa qiila waxaa la yidhi axaada cilmuhu, Alle cilmigiisa, bihimaa samaawaati iyo arladu koobayna waa layidhi. Wa qiila waxaa la yidhi axaada mulkuhu, Alle mulkigiisa koobayna waa layidhi. Wa qiila waxaa la yidhi alkursiyu, kursiga nafsuhu, kursiga naftirkiisa, mushtamilun weeyaan mid kulminaya, calayhima samaawaatu iyo arladu dushooda uu kulminaya, licidamatihi, kursiga weynigiisa daraadiis uuna u kulminayaa. Lixadiisi ma samaawaatu, samaawaadda ma ahaanin xadiidkeediya u daliila samaawaadoo asabcu oo toddobada ah, fi lkursiyi, fii jawfi lkursiyi, kursiga gudihiisa dhexdii xaalay ahaadeen, ilaa ka daraahima, daraahim oo kale le ay ahaadeen, daraahimtoo sabcatin oo toddoba ah, daraahimtoo ulqiya daraahimta fii tursin, gaashaan dhexdiisa lagu riday. Walaa ya-uduhu, Alle ma cuslaynaayo, yuthqiluhu Alle, xifduhumaa samaawaatu iyo arladu xifdintooda Alle ma cuslaynayso subxaanahu wa tacaala, ay samaawaati waalard. Wa huwa Ilaahay alcaliyu, Allihii sareeya waa, fowqa khalqihi, Alla khalqiga korkiiyuuna ka sareeyaa, bilqahriyuuna oogu sareeyaa qasbe. Alcadiimu waa Ilaahay mid alkabiiru waa. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa acdamu aayatin fi lqur'aana la yidhaahdaa, aayadda ugu weyn oo Qur'aanka ku sugan weeyaan baa la yidhahdaa aayaddan oo Aayatulkursi loo yaqaan. Waxaa kale la yidhahdaa afdalu aayatin fi lqur'aan, haa, aayadda ugu fadliga badan oo Qur'aanka ku sugan weeyaan aa la yidhahdaa aayaddan Aayatulkursi la yidhahda. Macnaha aayad walba oo Qur'aanka aayaadiisa ka mid ah afdal way tahay, laakiin Aayatulkursi gaar ahaan axaadiisa kusoo aroortay waa inay afdalu aayatin fi lqur'aani ay tahay. Waa marka khawas badan buu aayadku tilmaamaya. Haddaan guda galnana waqtigaa marka tagaa fiire. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala: Allaahu Ilaahay ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, waa koo la caabudo bixaqin lagu caabudo. Ila mar walba waxaa la yidhaahdaa markii tawxiidka laga hadlayo bixaqina la soo celceliya. Ma ilaahyo kale oo waxa weeyaan oo xaqdar lagu caabudo miyaa jira? Su-aashaasaa la isweydiiyey. Haa, way jira ilaahyo kale oo la caabudo ya oo xaqdare lagu caabudo, bixaqin ma ah, xaqdar lagu caabudo ayaa badan waa sida asnaamtiiyoo kale, sida markaasan axjaartiiyoo kale, dad baa axjaarta caabuda, sida dabkiiyoo kale, dad baa dabka iska caabudo, dad baa markaas waxaad arkaysaa lo'day caabudayaan oo kale, saxaradeeday markaasna wejiga saarsaaranayan sida Hindiga oo kale. Dad baa waxaad arkaysaa xaasaskooday caabudayaan, dad baa waxaad arkaysaa caruurtooday caabudayaan. Ugu dambeynta dadaad arkaysaa duuliga caabudaya, haa, duuliga caabudaya aad arkaysaa oo duuliga la waardiyeynaya, waa la waardiyeynaya telefoontii ayaa caalamka meel ka mid ah waa ya wadamada waaqaadka kaaweysa. Marka duuliga dadbaa iska caabuda, Badarkay cunaan dad caabudayaa jira. Waxaasoo dhan isku duuduub hala caabuday, xaq laguma caabudayo waa oo baatilna lagu caabudaya, waa baatilna lagu caabudaya, waa idabdaro le, waa idabdaro le waa. Marka axad la caabudo oo xaq lagu caabudo mawjuudun ma ahaanin, mawjuudun qabara oo muqadar ah, fil wujuudi koonka ama ifka saa tiraahdan, ilaan laba koonaa jirtaa maogta, koonkan adduunyo iyo koonka aakhira waa laba koon baa jirtaa waa. Marka labada koon dhexdooda axad la caabudo oo xaq lagu caabudo mawjuudun ma ahaanin fil wujuudi oo labada koon loola jeeda ilaa huwa Ilaahay mooyaane. Saas Ilaahay waa Alla oo xayi ah oo macnuhu daa'imulbaqaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu baaqi ahaanaya, Ilaahay waa baaqi. Haa, baqaha wuxuu kaliya sida markii fadhiga caqiide laga hadlaayo baqo oo daati ah iyo baqo hayru daati uu kaliya. Markii fadhiga caqiide laga hadlaayo waa masalo mar walba aan sheegi jirnay, waa baqa oo daati ah iyo baqo hayru daati ah. Waa Ilaahay baaqi ahaanshihiisa baqa oo daati waa. Ilaahay baaqi ahaanshihiisa waa baqa oo hayru daati, yani oo daati ah waay, niiri oo daati ah waay andhiira. Ilaahay meel kama soo bilaabin, kama soo bilaabmin, mana dhamaanayo, ma baaba'ayo. Ilaahay fana ayaa mustaxiilka ah, waad garanaysa 20-ka lidka ah, ma baaba'a. Ilaan baaqa ahaansho lidkeeda maxay fana ayay asamo ama baaba'ayo. Ilaahay subxaanahu wa weligiisuu baaqi ahaanayaa. Waa waxyaalo kale oo baaqi ahaanayaa jira oo hayru daati ah, way baaqi ahaanayaan laakiin waa hayru daati, sida jannadii oo kale way baaqi ahaanaysa sooma. Haa, dadkii Ilaahay ugu doortay oo ku nicmaysana Ilaah nagu dira aminda. Naartiyo kale ajirka haa dad baa looga tagaa in adduunka isku kibrinayaan oo lagu soo gubi doona qiyaamaha haddii la gaaro, way baaqi ahaanaysaa, ayagaasaa lagu dugaya, Ilaah naga nabadgeliya aminda. Marka jannada way baaqi ahaanaysaa, naarta way baaqi ahaanaysaa, waxyaalo kale oo baaqi ahaanayaana jira. Ha baaqi ahaadaanee baqahooda daati ma waa hayru daati le, waa hayru daati le. Waa fani caqiidiya ku ogaan doonaa kuley dadkiina in badan waa sheegaysa. Marka ha baaqi ahaadaane baqa oo hayru daati ah le, waa baqa daati ah ma baqa daati ah ma. Dee haddii doonaan in la baabiyo mustaxiil ma. Ilahay hadduu doono waa baabi'in karaa soo jannadiiyu baabi'in karaa, naartuu baabi'in karaa, haddaan mansuur waa ka dhigi karaa. Waa marka Ilahay iraadadiisa ay baaq ku ahaanayaan, waa baqa oo hayru daati ah, waa saasaa la yidhaha. Marka Ilaahay baaqi ahaanshihiisa waa baaqi ahaansho oo daati ah, saas waa, saas waa. Ilaahay waa Alla qumitaan badan oo qumitaanka Ilaahay khalqigiisa inuu kala maamulo, uu kala maareeyo, uu kala qorsheeyo. Haa, ala qumitaan badan waa qumitaankaas mid ku xeeldheeraasho badan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya qof Ilaahay makhluuqiisa ka mid ah oo Ilaahay makhluuqiisa ka mid ah oo caalamka ku sugan, labada caalamba, caalamulculwiyi iyo caalam sufla, oo Ilaah uu ka warramo ma jiro subxaanahu wa tacaala. Xataa Ilaahay wuxuu og yahay dhuura casta madoowan, habeenka madooweyn gudihiisa laanta madoowan dusheeda ku soconayso, Ilaah waa ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Ya dhulkaa markaad adiga aad qodod qodod qodo, haddaa markaad qodo waxaad arkaysaa xayawaan baa lagu dhex noolba, caafimaadka uu qabo iyo dhaldhalaalka ka muuqda yaabaysa. Ilaahay waa ka warqaba subxana wataala, Ilaah miyaad ku arsaaqaayo, Ilaah ku arsaaqa. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kala maamulayaa. Marka Ilaahay ma qabanayso gamaanyo, Ilaahay ma qabanayso.
Hurdo Ilaahay ma qabanay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma gamaanyoodo, Ilaahay mana hurdo subxaanahu wa tacaala. Gamaayo inay qabanaynin daraaddeed, ha inay Alle hurda qabanaynin daraaddeed ayuu qayuum u yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saas waa ya Ilaahay inuusan gamaanyoonaynin, inuusan hurdaynin daraaddeed ayuu qayuum ugu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saas waa hadda gamaanyada iyo hurdada, gamaanyada lasoo hormariyey aayadda markii la fiiriyo, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun, noomka dib baa loo dhigay, ilaan asagaa soo horeyso. Ma qofka bir ugu horeyso ha dib manaca warka hurdaya, marka hurdaa waa gamaanyada berigii koowaad ya ha qofku waa gamaanyooya, wuu hurdhifaya, wuu hurdhifaya. Markuu gamaanyo kadib ayaa hurda imaanaysa, sooma? Ayaa hurda imaanaysaa. Waa saasa aayadda lagu hormariyey. Waa marka nucaska waa gamaanyada. Waxaa la arkaa waana midkan weysadaan burinaynin, waa weysadaan burinaynin, waa adigoo iska gamaanyada iska hirdhifaayo oo maca daalika inta tadaa furi loo sheekeysanaya adigaa baashaalosadig gaf aqwada, laakiin warkada maqlaysaa weysada kama buri, weyse kama burina. Ama nawmu weyse waa burinaya asay, fa inahu yabdulu wa ya weyse waa burinaya. Waa saas. Wuxuu yidhi marka Ilaahay ma qabanayso gamaanyo, ma qabanayso hurdada, Ilaahay ma qabanayso subxaanahu wa tacaala. Lahu lilaahi waxaa u sugnaaday qabanad maa fi samaawaati wamaa fi lardi ya Alle u sugnaa subxaanahu wa tacaala. Toddobada samo iyo toddobada dhul, sidii samada toddoba u tahay ayaa dhulkan toddoba ugu yahay. Waa ya sida samaawaadkii toddoba u yihiin ayaa dhulkana toddoba ugu yahay. Waa wa huwa aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi mithlahunna. Aayaddaasa u daliilaa, waa waana gaari doonaa bilahi subxaanahu wa tacaala. Marka haa toddobada dhul iyo toddobada samo waxaa ku dhex sugnaaday oo makhluuqa ayaa Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala mulkan min jihati mulkin ooga sugnaaday. Ilaahay asaa milkanayso ma ha Ilahay asaa milkinayo, ama milkan, mulkan, milkan, milki ahaan, milki ahaan ya ay Allah ooga sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Bikasri lmiimi wa damihaa. Waa mulkan, milkan ama mulkan boqortooye ahaan ayay ooga sugnaadeen waay, ama milkan, milki ahaan ayay ooga sugnaadeen waay subxaanahu wa tacaala. Ha wa khalqan min jihati khalqin, waa ya khalqi ahaan ay ooga sugnaadeen waay. Dee asaa abuuray sooma? Asiga abuuray. Waa wa cabiidan min jihati cabiidin, waa addoonnimo jihadeeda ayuu ku leeyahay subxana wataala ooga sugnaadeen. Waa marka laamtu mar waxay noqonaysaa laamulmilki ay noqonaysaa, oo lahu maa fi samaawaati waay wamaa fi lardi. Lahu laamtaas mar waxay noqonaysaa laamulmilki noqonaysaa, milkan min jihati milkin mabo. Marna laamtu waxay noqonaysaa laamul iijaab ay noqonaysaa, laamul iijaab ay noqonaysaa ee eheysi laamteeda. Khalqan min jihati khalqin ay u taalla o laamtu waa khalqan min jihati khalqin ay u taalla. Dee khalqiga Ilaha eheysay sooma subxaanahu wa tacaala? Ya marna laamtu waxay noqonaysaa laamula dhahri, laamula dhahri. Cabiidan min jihati cabiidin ay u taalla ayada o mulkan wa khalqan wa cabiidan. Ujeedada ma aha meesha inay iskaga qoran tahay, ma laamtaasaa lagu fasirayaa, waa laamtay fasirayaa. Waa lahu maa fi samaawaati wa maa fi lardi.
Laamta mar laamul mulki waa, laamta mar waxaad dhehaysaa laamul iijaab dheh, laamta mar waxaad dhehaysaa laamul qahri dheh. Waa saddexdoodba laamta way u taalla oo khabarta aan ogo oo khabarna aan ogo. Lahu lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa ayiladii ladiya u sugnaaday istaqara sugnaaday maaga fi samaawaati ku sugnaaday waa, wamaa ayiladii ladiya Alla u sugnaaday istaqara maaga fil ardi ku sugnaaday waa, mulkan min jihati mulkin wa khalqan min jihati khalqin wa cabiidan min jihati cabiidin waa. Saasa dhehaysa. Ilaahay wuxuu yidhi: man da aladii yashfacu cindahu? Man daa axadkee yani mubtada waa alladii kii ahaaday khabar waa ya ay laa axada, axad ma jiro, yashfacu cindahu cinda Allah, Ilaahay agtiisa qiyaama maalinkeedu axad ku shafiicaya ma jiro, ilaa biidnihi, idnillaahi waa Ilaahay idinkiisa le uu ku shafiicayaa, lahu manka fiihaa bishafaacati Alle uu u idmo. Saas waa ya saas. Ee qof markaas dhaqdhaqaaq suubin karo iyo isxariifan suubin karo ma jirto waaya. Saas waa. Ilaahay wuxuu og yahay khalqigu waxa hortooda ahaaday. Wax hortaada ahaad maxaa wa? Aakhirada hortaada, aakhira, aakhira kaa horeys. Haa, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa khalfahum, waxa khalqiga gadaashood ahaaday Ilaahay waa ogyahay. Waxa gadaashaa ahaaday kasabata maxaa waa? Adduunyo waa, adduunyo waa soo dhaaf muu kadali hadda shalay ka kusoo dhaaftay le waa maalintan ka kusoo dhaaftay le gadaala kaamaraysa. Waxa ku horay waa aakhiro, wax gadaashaa ahaadayna waa adduunyadii soo dhaaftay. Waa ka socotaa laad ya. Ugu dambeyntii markii adiga ajashaada ay dhammaato, ajashaada markii dhammaato, warqadda laga joogto, nihaayada joogtaa. Markaas nihaayada ugu dambeynta oo adduunyada ugu dambaysa qarka aakhira taaganta, marka dhimata aakhirada joogtaa. Saas waa. Hadda waa socotaa adiga, aakhiradii horta ahaatay waa. Saas waa. Marka yaclamu maa bayna aydiihim min amri dunya waa wamaa khalfahum min amri aakhirati waa. Ilaahay doono ya oo inuu Alla ayaga ogeysiiyo la yaqaaneen waa ee wax kale ma oga. Say ku ogaanayaan? Biikhbaari rusuli waa ambiyada Ilaahay, rususha Ilaahay wax u khabrayaan ya. Khabridaas sababteeda haa ayay ku ogaanayaan wuxuu Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala. Ee macluumaadka Ilaahay qof ogaan karta ma jirta waa ya. Wasica kursiyuhu samaawaati waalarda, Ilaahay kursigiisa wuxuu u ballaartay, wuxuu u waasic naqday. Haa, saas weye, samaawaadii arlada u ballaartay waa kursiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qiila waxaa leeyihi axaada cilmihu waa macna axaada bimacnaa wasica cilmuhu, bimacna kursiyuhu waa kursigaaba cilmi Allah saasa ku tafsiiraya sheekh. Axaada bimacnaa wasica, axaada kursiyuhu wasica kursiyu, wasica kursiyuhu, axaada kursiyuhu waa cilmuhu kursiyuhu ay fasiraysaa. Kursiga marka waa cilmi waa axaada bimacnaa wasica kursiyuhu bimacnaa cilmuhu waa Ilaahay cilmigiisa ayaa samaawaadu iyo arlada koobay waa. Samaawaadka oo toddobada ah iyo arlada oo toddobada ah ayaa Ilaahay cilmigiisa uu koobaa. Dhil saas waa yuusha. Qayb kale wuxuu dhahayaa axaada mulkuhu kursiyuhu bimacnaa mulkuhu, saas waa. Axaadada wasica oo yani axaadada oo wasic tafsiir waa mar walba way taala ayada. Axaada mulkuhu, axaada mulkuhu waa Ilaahay milkigiisa aa koobay baa layidhi. Kursiyo bimacnaa mulku haddii maxaa dhahnay? Kursiyo Bimacnaa cilmuhu yan dhahnay. Qiil wuxuu yidhi kursiyuhu bimacnaa mulkuhu wa. Qiilna saasuu dhahayaa wa. Qiilna wuxuu yidhi kursiga naftirkiisa ayaaba mushtamilun calayhima, samaawaadu iyo araladu ayuuba shamlinayaaba, ayuu shamlinayaa, uu koobayaa waa. Kursiga caadi maa, aad buu u weynaasho badan yahay waa. Kursiga weynaashihiisa daraaddeed ayaaba samaawaadka oo toddobada ah iyo aralada oo toddoba ah uga shamlinayaaba. Ya daliilu lixadiisi ma samaawaatu sabcu ayaa xadiiskaasa daliil u ah. Ya inuu carshiga, yani kursiga samaawaadku iyo arladu inuu shamlinayo daliilkiisa waa xadiiskana daliil ah. Waa oo nabigu wuxuu yidhi samaawaadu oo toddobada ah kursiga calooshiisa bixinay xaal ay ahaadeen ma ahaanin ilaa ka daraahima, daraahim oo kale le ay ahaadeen wa, daraahim oo kale le ay ahaadeen wa. Daraahim oo toddoba ah lagu rogay gaashaan. Gaashaan loode gaashaanka waad garanaysaana, bahalka markii la dagaalama laiskaga difaaca la yihahdaa, bahal meelahaas oo kala dhanma saas baan u weyneynba. Toddobada sama haddii la soo qaado, toddobada dhul la soo qaado, oo markaas kursiga, wacalaykum asalaam, oo kursiga la dhex saaro, waxay noqonayaan shilinka bahalka loo yaqaano oo dadka hor ku dhaqmi jiray. Anaga shilin kuma soo gaarin. Ya shilinka bahalka loo yaqaano ya oo gaashaan la dhex saaro oo kale la too yihiin. Muxuu ku deeqaa? Dhul weynana seera sooma. Hadda 7 shilin, 7 shilin timaafamo gacantiibu fuulayaa, mimo gacantiibu fuuli karaan. Ya marka haddii carshiga la kor saaro toddobadaas samo iyo toddobada dhul, waxay noqonayaan 7 dirhamka caadiga oo shilin shilinka anaga aan maqal kusoo gaarin, xilligii lagu dhaqmi jiray anaga aan soo gaarin oo kale la soo noqonayaan, ay la soo noqonayaan, ay la soo noqonayaan. Kule dad shilin soo argay manoo joogan walaani ya shilin shilin ma soo aragna ya may cumrigan aad oo sii yaryaryahay, aad u yar. Lacag badan baa lasoo isticmaalayo dadkii hore ay sheesheegayeen. Marka uu la tooyahay waa. Marka carshiga aad ugu weyn yahay waa. Ya hadda samaawaadka laftigooda wax yar ma bayna samaawaat 500 caamina loo soconayaa lihi. Xaadiskay ku dhawaaqayaan samada haddii laga dhaqaajiyo samada kale la aada la yidhahdo 500 sano aa la soconaya. 500 sano wax dhow ya, 500 sano wax dhow ma ah, 500 qarnimo wax dhow ma aha waa. Marka samaawaadka laftigooda wax yar ma aha, laakiin kursigaa ka weynaasho badan. Ya kursigaa ka weynaasho badan. Kursigaasiga laftirkeedana waxaa ka weynaasho badan carshuraxmaan aa ka weyn waa. Ya kursiga iyo carshiga waxay isku yihiin dhul banaan oo la fidiyey oo cariish lagu dhex dhisay ay isku yihiin waa. Dhulka ballaaran oo ballaaran oo waasica oo wax geed iyo wax gudud iyo wax taagtaag iyo amba ku aalayo jira oo ballaaran oo inta indhaha waxay qabtaana oo cariishka lagu dhisay la soo yihiin waa. Kursiga soo noqonaas carshiga caadi ma wax ka weyn ma jiro. Ya carshiga wax ka weyn ma jiro ila Allah mooyaane. Ya wax makhluuq oo carshiga ka weyn ma jiro waa. Kursigaan aan dhahay hadda toddobada sama haddii lasoo qaado, toddoba dhul la soo qaado, carshiga dushiisa saasa looga deji waxay la too tahay gaashaanka oo seefta iskaga difaacayo mataraashka markii la dagaalamaayo oo kale la too tahay. La yiri kursiga nafirka marka carshi loo bandhigo dhul ballaaran oo cariishka lagu dhisiyo la soo yahay waa. Cariishku noqona kursiga cariish noqonaya, macnaha cariishka uu noqonaya saas waa. Marka hawsha hor caadi ma, hawsha hor caadi ma. Marka saas waa. Marka carshiga ugu weynaasho badan waa, ugu weynaasho badan waa. Cilmiga iyo fahamka cajiib waa.
Ilaahay ma cuslaynaayo samaawaadu iyo arladu inuu xifdiyo. Ilaahay kuma cusla subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kuma cusla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ala sareeyo khalqigiisa korkooda ku sareeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qahridda uu qahraayo ya uu ku sareeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ya uu ku sareeya. Ilaahay waa ala weyn ya weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa ikraaha, matniga raacaha, matniga fiir. Laa ikraaha, dirqin, fi diini lisku dirqiyo, cala dukuuli, soo galidda laysku dirqiyo, fiihi fi diini la soo galo ma ahaanin. Waa laa ikraaha, dirqin ma ahaanin, fi diini laisku dirqiyo, cala dukuuli laisku dirqiyo, soo galow, fiihi fi diini la soo galo yaa ma ahaanin. Waa qad tabayana rushdu, hanuunku wuu caddaaday, min algayi, baadinimada xaggiiuba ka caddaadaba. Ay dahara rushdiga bil aayaatiyuu ku daahiray, waa aayaadu albayinaati ee cadcad, ana aliimaana, iimaanku, rushdun, hanuun inuu yahay aayadda ku daahiray, waalkufra, wa ana alkufra, gaalnimada, gayun, baadinimo inay tahay yaa caddaatay. Waa nasalad hiya, aayadda way soo degatay, fii manduur dhexdiihi ku soo degatay, kaana ahaaday manduurka, kaana lahu manka ahaaday min al ansaar naxaar uu ka ahaaday, waa owlaaduna ay u sugnaadeen caruur. Nasalad hiya, aayadda, fii manay ku soo degatay, mankoo kaana lahu manka min al ansaari xaal uu ka ahaaday manka owlaadu ay u ahaadeen. Waa mankuu araadi doonay manka an yukriha manka hum owlaada cala lislaami, cala dukuuli islam, islaamka soo gelitaankiisa dushiina ku dirqiyi doonay. Waa faman qofkii yakfur gaaloobay manka bidaaguuti ashaydaani ku kufriya, awil asnaami ku kufriya, wa huwa daaguut yudlaqu, waxaa lagu idlaaqaa cala almufridi waljamciba waa lagu idlaaqaa. Wayuminu manka billaahi, wayu'min manka billaahi, Ilaahay rumeeya, faqad istamsaka, tamasaka manka bilcurwati yuu qabsaday mareegti, curwadu alwudqaa ee lagu kalsooni qabay. Waa bilcuqdati taasoo qadariya bilcuqdati, gumudii yuu qabsaday, cuqdadaasoo almuxkamati arrintaasoo qadar ee la sugay. Waa lanfisaama bog xaalo lahaa curwada aysan u ahaanin, inqidaaca go'ow lahaa xaal uusanna u sugnaanin waaye curwada. Wallaahu Ilaahay samiicun allihii maqlaayo waay, limaa ayilidii lidihiina maqlaayo, yuqaalu la dhahayo maaga. Caliimun alla cilmi badan waay, bimaa ayilidii ladiina ku cilmi badan, yufcalu la samaynayo waa dhamaa. Laa ikraaha, dirqin ma ahaanin, fi diini laisku dirqiyo, cala dukuuli galidda dhexdee korkeeda laisku dirqiyo, fiihi fi diini lasoo galo. Qad tabayana rushda, hanuunku wuu caddaaday, min algayi yuu ka caddaaday. Eydahana waxaa daahiray bil aayaati, waxaa ka daahiray aayaatu albayinaati, ana aliimaana daahirad ey macnaha ey dahara rushdiga horwad ay dahara waxaa daahiray bil aayaati, waxaa ka daahiray aayaatu albayinaati ee cadcad, ana aliimaana daahiray, waa iimaanku rushdun inuu yahay aa daahiray, waalkufra wa ana alkufra gayun inuu yahay aayaada ka daahiray. Saas ma nasalad hiya, aayaddu way soo degatay, fii man ayay ku soo degatay, kaana lahu manka min alansaari xaal uu ka ahlo owlaadun ay u sugnaadeen, Mankuu araada doonay manka an yukriha manka hum owlaada cala alislaami, calaa dukuuli lislaam, islaamka soo gelitaankiisa korkii inuu ku dirqiyo doonay waa. Islaamka soo gelitaankiisa inuu ku dirqiyo doonay waa. Faman qofkii yakfuru gaaloobo manka bidaaquuti, ashaydaani ku kufriya, awil asnaami ku kufriya, wa huwa daaquut yudlaqu cala almufridi waljamci cala lagu idlaaqa. Wayuumin rumeeya manka billaahi Ilaahay rumeeyo, faqad istamsaka wuxuu qabsaday manka, tamasaka wuxuu qabsaday manka bilcurwati mareegtii uu qabsaday, curwado alwusqaa ee lagu kalsooni qabaay. Bilcuqdati ayuu qabsaday gunudi, cuqdadaasoo almuxkamati ee la sugay, lanfisaama lanqidhaca go'idna xaal lahaa curwada uusan u sugnaanin. Wallaahu Ilaahay samiicun allihii maqlaayo waayo limaama aladii maqlaayo yuqaalu la dhahayo maayo, caliimun alla cilmi badan waa bimaama aladiina ku cilmo yufcalu la falaayo waa dhamaa. Saas macnaha Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dirqinuu diinta soo galitaankeeda laysku dirqiyo ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin in laisku dirqiyo, diinta in laisku dirqiyo wayba ka deeqtoontaaba. Diintu wax laisku dirqiyo maba ahaba. Diin in laisku dirqiyo diinta way ka deeqtoontaaba. Ya hanuunku uu caddaado, rayiguu ka caddaaday, baadinimadii ka caddaaday, aayaadka caddaad waxaaba markaasina ka daahiray iimaanka inuu yahay hanuun inuu yahay ayaa daahiray waa, gaalnimadana baadinimo inay tahay waa. Ya aayaddan laa ikraaha fiddiin way soo degatay ansaarta gobol ka mid ah ayay ku soo degatay oo caruur uu iska lahaa. Wuxuuna doonay caruurta islaamka inuu ku dirqiyo. Macnaha ansaarta caruurtooda rag ka mid ah inta rasuulka aanba la soo bixinin calayhi salaatu wasalaam tanasaru way kirishtaamoween ow tahawadu ama wayba yahuudooween. Berigii hore oo rasuulku calayhi salaam aan la soo dirinba ayaa boqoro waxay galeen kirishtanku, qolana waxay galeen yahuud bay galeen inta nabiga lasoo diray calayhi salaam. Markii nabiga lasoo diray calayhi salaam oo ansaarta nabiga ay raaceen, caruurtii ayaa markaas magaalada Madiine yimaadeen. Marka ayagoo yahuud ah, ayagoo kirishtan ah, aabbahoodna waa joogaa. Tamasak waa ku dhigi. Marka markaasaa wuxuu yidhi, wallahi idin deeyi maayo yiri ilaa islaamka aad ka qaadatiin buu. Markaasaa rasuulkaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninkii fulaan ahaa saan buu falayaa ee ka waran baa liyi. Laa ikraha fi diin ay soo degatay. Marka hadda fiirinuu yidhi nabiga calayhi salaam, ya iska daa kirishtannimadooda ku baaqi ahaadaano ama yahuudnimadooda ku baaqi ahaadana, jizyay dhiibaayaan, canshuur bay dhiibaayaan calaa ayi sanatin ee diinta la isku dirqin maaye, iska daa buu yidhi. Faqallaa sabiilahuma, waa iska daayey. Marka markaasuu fasaxay, markaasuu fasaxay aayadda markay soo degatay. Qofkii ku kufriyu buu yidhi Ilaahay daawuud waa shaydaan qofkii ku kufriya ama asnaamta qofkii ku kufriya. Daawuudka marka cala aljamci walmufradi ayaa lagu idlaaqaa waa saas weeye. Haddana waxaa la arkaa marka qofka wayumin billahi, yani sababteeda waxaa la arkaa qofka daawuudkii iyo asnaamtii inuu ku kufriyo aa la arkaa, Ilaahaynana uusan caabudin, sidiisa uu iskaga baaqi ahaado, sida mushrikiintii oo kale, sida mushrikiintii oo kale. Daawuudka dhaqmala dhigo, daawuudkii inuu iska dhaafaa la arkaa. Maxay yahay marka inuu Ilaahay caabudo sooma bacda daawuudka uu ka tagay Ilaahay inuusan caabudin la arkaa. Marka ya ninkaasoo kale marka waxaa la yidhi wayuumin billah, Ilaahay rumeeyo, Ilaahay ha rumeeye moga daawuudkan waan ka tagaya, Ilaahayna waan ka sideedaas ka ahaana taagana la yiraahda. Ya sax maaha, sax maaha. Ee marka wayuumin billah ayaa layidhi, Ilaahay rumeeyo, Ninkaasi wuxuu qabsaday xeriga lagu kalsooninimo badan yahay ayuu qabsaday. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilcuqdati lmuxkamati waa oo markaasina go'itaanne aysanna u sugnaan waa curwadaas ma goyso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa Alle maqlaayo oo wax walba la dhahayo Ilaahay maqlaayo waaye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa Alle cilmi badanoo wuxuu ku cilmi badan yahay wax walba oo la sameynaayo. Adiga mugdi wax ku sameey, meel jeeq wax ku sameey, meel cidla wax ku sameey, meel dad ay joogaan la joogo, meel cidlaa, badda dhexdeeda, ceelka dhexdiisa, meel rabdood wax ku sameey, hataa dhagax ku dhex jira adiga, Ilaahay waa kaa warqaba subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay ka warqabo ma lahan waa ya oo Ilaahay ka warqabo ma jiro waaye subxaanahu wa tacaala. Waxaan saabsana waxaa ka mid ah xilligii Sayidina Cumar, wiilbaa marka gabar buu jeclaaday, gabaruu jeclaaday. Marka gabadhii markuu jeclaaday, oo macnaha ma aha inuu guur xalaal ka doonayo, ma aha inuu ka zinaysta aha. Markaa gabadhii waa sawaansawayo, waa sawaansawayo. Gabadhi marka gabar toosan ay ahayd oo aada u fiican, way ka diiday in badan. Markii uu ka hari waayey, markii la fiirsada qisada qaybteeda dambe aan ku ogaan doono, labadoodabu dad fiican ma, laakiin berigood ma fiicna, laakiin Ilaahay qayb buu qadri doona. Markii gabadha uu ka hari waayey, uu mashquuliyo in badan oo u dhiwaas sidii uu ka badiyey. Marka ugu dambeyntii marka waa makalsaday. Marka gabadhi waa baxeenoo meel cidla ayay tageen, marka oo dadda aan jooginba ya meel cidla aan joogin ay tageen. Markii gabadhii marka inuu ka zinaysto uu doonay, cajalaha habeenkii inuu dayo markuu doonay, hidaayaa kusoo dhacay. Marka ninkii asaga ah hidaayo Ilaahay aa kusoo dhacay. Markaasaa wuxuu is yiri, Ilaahay waa kuu jeeda haddeed ma cidla aad joogtid buli. Marka ninkii waa suxi, marka wax ficil maba soo darin, marka waa suxi, waa meertagay, marka waa meertagay. Markaasaa Ilaahay cilmigii subxaanahu wa tacaala markuu cabaar maqnaaday, cidna waa dad ma joogo meesha, gabadhii ay yaaban tahay, wuu maqnaaday. Macnaha waa suuxay. Cabaar markuu maqnaaday, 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 waa soo miiraa. Marka haddana gabadha waa joogtaa sideedii, waa way barqanta mamakino waa. Haddana mar labaad wuxuu doonay inuu haddana ficilkii sameeyo uu doonay. Marka ya ficilkii inuu sameeyo ayuu doonay. Markuu doonaybi inuu ficil sameeyo, hidaayo Ilaaha kusoo darayso. Marka hidaayo Ilaahay ayaa kusoo daraysa. Haddana mar labaad waa suuxi. Marka mar labaad wuu suuxay. Haddana suu u maqnaa, uu u maqnaa, uu u maqnaa, aayaddan ku jirta ee suuraddan Acraaf qaybaheeda dambe way ugu wareeganaysaa. Qaybaha dambe oo aakhir aayaddii ku jirtay ina aladiin maca mar walba aayaddaasi uu soo xasuusanaa ya aayaddaas uu soo xasuusanay. Marka mar walba oo ficilka uu sameeyo uu doono, dhig aayaddaa kusoo degaysa, waa suuxa. Ugu dambeyntii markii saddexaad waaba dhinta, naftiya ka baxay, asagoo ficil aan sameeyin low ya cabsiga mar walbaba kusoo dhacays, kusoo dhacays. Markaas ayaa naftiya ka baxday.
Markaasa meydkiisa la qaaday, Sayidina Cumar arrinkii la gaarsiiyey oo madaxweynaha muslimiinta xilligaasi ahaa, asigaa loo sheegay. Markuu Sayidina Cumar ku ogaaday, marka hala duugow yiri, Ilaahayna janna ha siiyuu yiri. Marka ninkii sidaa daraaddeeda Ilaahay jannadiisuu gaaray, Ilaahay jannadiisu saas uu ku gaaray. Marka qofka marka mar walba waxaa la rabaa, marba adiga ficil aad suubinayso, meel cidla joogo ama meel markaasina dad joogo, mar walba waxaa la rabaa Ilaahayga inaad ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Mar walba Ilaahayga inaad ka cabsato, soo xaadiri mar walba inuu Ilaahay ku dhaalacanayo subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay uu ku dhaalacanayo, uu ku arkayo mar walba inaad soo xaadirtaa la rabo. Qof Ilaahay mar inuu arkaayo niyada ku hayane wax xumaa inuu sameeye markaas sida badan ya sida badan markaas ma aayadda waa tana: ina aladiina attaquu idaa massahum daa'ifun min ashaydaani tadakkaruu fa idaa hum mubsiruun. Aayadda kusoo xasuusanaa manaqada igu wareega shaydaan iyo maansiina. Markuu ficilkii uu doon inuu suuriyo, ayadan waa soo xasuusanayo, waa suuxa. Markuu soo maro inuu ku noqdo uu doono, haddii laba ugu dambeyn saddexaad waaba dhinta. Marka qof walba Ilaahay daawa ula doono, marka Ilaahay asiga dhooray subxaanahu wa tacala. Marka mar walba waxaa la rabaa meel walba adiga aad joogaato inaad Ilaahay ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Waa tii Nabiga xadiiska uu ku lahaa: ittaqi Allaha xaytumaa kunta, yacni meel walba adiga aad joogto Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ka cabso. Waa tii Nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: Allahu waliyu aladiina aamanuu. Hadhow mesh wabillahi tawfiiq.